Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan martisharafka kasoo qaybgasha shirkan waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, aniga halkan waxaa isu istaagay hal qodob ah, kaasoo ku saabsan beesha Mudulood. Sidaa ognahay, gobollo badanay degtaa. Gobollada ay degto waxaa ka mid ah siba khaasatan gobolkan anaga u badannahay oo ah gobolka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaan ognahay, Mudulood xaq badanaa ugu maqan. Xaqa ugu maqan waxay tahay, Muduloodka sidiisa waxaa waaye waa deeqsi oo meel walbo hadda maanta gobol walboo la sheegana lagu faanayo dadka dhisay lafdhabarta dhismaheeda lafdhabarta u ahayo ka mid yahay. Saas ay tahay, maanta gobolkii asiga oo soo dhisay, asiga oo soo asaasay, haddana xaqiisa ku maqan yahay. Marka dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ama qabaa'ilada Soomaaliyeed, qof walba xaqiisa waa la ogyahay. Odayaasha dhaqanka, siyaasadda iyo dhammaan culimmada waxaan ogeysiin lahaa in Mudulood xaqa uga maqan gobolka Koonfur Galbeed in banaanka iska dhigaan, sababtoo ah meeshan waxaa lagu joogaa wax wada qaybsi. Haddii wax la wada qaybsanayo cid gooni ah isku koobto, waxaa imaan doona marka nin walbo in micnaha booskiisa uu ka ekaada la dhaho. Soomaaliya waa wada siman tahay, in si cadaalad ah wax walba loo qaybsado. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha siyaasiyiinta iyo dhaqanka waxaa ka codsanaynaa in xaqa noogaga maqan Koonfur Galbeed inay banaanka iska keenaan. Hadal badan ama buuxshaa la dhahay, horteydaa la hadlay, waan laga dambeyn doonaa. Intaasoo kusoo koobaya, waa mahadsantihiin.